Soo dhaweeyo musharax Cismaan Maxamed Cabdi Daalo. Musharax, soo dhawow. Aad iyo aad.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si maqaamkeedu sarreeya loo soo agaasimay, islamarkaana ah lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Cismaan Maxamed Daalo oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kaasoo muujiyey matalaad dhab ah iyo adeegista bulshada intuu hayay xilka xildhibaannimo uu ku matalayay beesha iyo weliba qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, wasiira dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya iyo boqolaal ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xafladda soo dhoweynta Xildhibaan Daalo. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, guddoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Beledweyne, Cabdulqaadir Dheere oo ah guddoomiyaha Jaweel, nabadoono, waxgarad, dhallinyaro, haween goobta si wada jira uga hadlay ayaa sheegay in Xildhibaan Cismaan Maxamed Daalo uu yahay matalo dhab ah kana soo baxay sunnadii waajibaada laga rabay xildhibaanka, islamarkaana ay mar kale dib u dooran doonaan Xildhibaan Cismaan Maxamed Daalo in qaranka Soomaaliyeed, beesha leh kursiga iyo dhammaan Soomaali weyn uu mar kale uu ku matalo.
4tii sano iyo wixii ka horreeyey waxaad ahayd xildhibaankii nagu matalayay federaalka xubin ka mid ah. Waan haddana waxaan kuu ogolnahay inaad mar labaadna matasho. Ha ahaatee waxqabadkaadii ma nagu filna. Waxaan leenahay inaad daba jibaarto ama saddex jibaarto ama afar jibaarto.
Runtii qofka waxqabadkiisa ayaa muhiim ah. Bulshaduna waxay fiirinaysaa qofka waxa uu qabtay, waxa uu qaban doono. Runtii wixii aad soo qabatay waynu aragnay. Marka waxaan leenahay 4ta sane ee soo socota, waxaan leenahay runtii garabkaaga ayaan taagannahay.
Waxaan leenahay walaalkeen Cismaan xildhibaan, soo dhowow. Aad baan kugu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, waxaan kugu soo dhoweynaynaa kalgacal. Walaal, soo dhowow.
Xildhibaane Daalo, soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Codkayga ani waxaan kugu siinayaa binti ahaan gacan dheer aan kugu siinaya, ma fahamti? Soo dhawow ku leeyahay.
Soo dhoweyn, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Walaalkeen wuxuu rabo ayaan la rabnaa, wuxuu rabaan la rabnaa. Gacmo furan ku soo dhowow.
Xilka uu doonaya gacanta midige iyo ta bidixaan ku siinaynaa, gacanta midige iyo ta bidixa labada waa ku siinaynaa. Waxqabadka kii ka dambeeyana waa ugu fadhinaa.
Waxaan ognahay 4tii sanoo lasoo dhaafay xildhibaanku inuu shaqo badan noo qabtay. Haddana waxaan ka sugaynaa shaqadii mid ka sii badan oo ka laba jibaaran.
Wasiira dowlaha wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Mahad Maxamed Xasan, ayaa dhankiisa sheegay inuu taageersan yahay Xildhibaan Cismaan Maxamed Daalo, islamarkaana uu mudan yahay in mar kale dib loo doorto.
Sida aa walaalkiin hadda ugu ducayseen ayaa un qof walba ugu ducaynaysin. Marka ducadiinnana qofkii Ilaahay samada laga aqbalay soconaysaa. Marka dhaqankaas fiican oo walaaltinimada ay ku jirto oo lagu saleynayo waryaa khibrad leh, muxuu qofkan qabtay, intuuna geyn karaa xaaladda Soomaaliya oo adag, muxuu Soomaalida u tari karaa, muxuu nagu matali karaa, go'aankeedana dad yar unbaa qaadanaya. Taas dadkaan dhan ma wada qaadanayaan. Dadka qaadanaya waa dadka ergada ah iyo dadka nabadoonnada iyo ugaasyada ah. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha waafajiyo. Marka waxaan rajaynaynaa sidii hore noo lagu matalay si fiican, dadka hadda nasiibka u heli doono kuraasta dhiman oo qoyskana inay nagu matali doonaan. Midnimadaa guul lagu gaaraa. Walaalkay waa taageersanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii kursigan uu ku maaragtay ku qadarayna waa helaysaa.
Xildhibaan Cismaan Maxamed Daalo waa shakhsi maamuus iyo magac ku dhex leh bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed, loona dhigay xafladdan soo dhoweynta ah ayaa si wada jir ah ugu mahad celiyay dadka ka soo qayb galay xafladda iyo weliba intii soo qabanqaabisay xafladdan soo dhoweynta loo sameeyey. Waxaanuu ballan qaaday Xildhibaan Daalo in haddii mar kale dib loo doorto uu halkiisa uu ka sii wadi doono uu adeegista bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed.
Waxna waa ka qaldamaan, waxna waa sixi karaa. Qof wax sameeyey ama shaqo qabtay ayay wax ka qaldamaan. Maxsuum ma nihin, bini aadanaa nahay, Ilaahay ayaa dhammaystiran. Wax waa naga qaldameen intii aan soo joognay, laakiin waxaan aaminsannahay inaan intii karaankayga ah oo awooddayda ay la ekeed Oo aan idinku matali karay inaan idinku matelay muddadii aan xilkan hayay. Waxaan aaminsanahay si hagar la'aan ah oo daacadnimo ay ku jirto, oo matalaad dhab ay ku jirto, oo magaciina iyo sharaftiina iyo karaamadiina lagu ilaalinayo inaan idinku ilaaliyey, sharaftiina iyo karaamadiina ku ilaaliyey, oo aan ceeb idinku keenin, oo xildhibaankiinnii uusan maanta ahayn xildhibaan ceebaysan. Taas ayaan waxaan ku ilaalinayay maadaama aan ka soo jeedno magac taariikh leh, sida hadda meeshaan looga dhawaajiyey madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan, Ilaahay ha u naxariisto qowmiyadiisa. Waxaa sharaf ii ah mar kale muddo dheer kadib kursigii laga dooran jiray magaalada Beledweyne ee Mudane Aadan Cabdulle Cismaan, markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya, doorashadii ugu horreysay ee gobolkan la keeno, inaan ku soo dhiirannay, oggolaanay inaan kursiga aan meel kale doorashadiisa lagu qabanin ee lagu qabto magaalada Beledweyne, idinkana aan idiin soo dhaweynay. Marka kursigan kursi sharaf u ah Beledweyne, waa kursi u ah sharaf gobolka Hiiraan, waa kursi sharaf u ah Hirshabeelle, waa kursi sharaf u ah dhammaantiin intiina meesha fadhida aad u nasab sheeganaysaan mustaqbalka idinkula mateli doono. Waxaana rajaynayaa kursiga aad isiiseen waagii horena ma ahayn kursi meel luuqa ku jira ee aan matalaadiisa muuqanin. Insha Allahu haddana matalaadiisa waa muuqan doonaa, waana idinku adeegi doonaa. Waxaadna ka arki doontiin deegaanadiina iyo dadkiinaad ka arki doontiin insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.